Xarunta mu'asasada Aflax ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gebagabeynayey, sidoo kalena lagu shaacinayay ardayda ku guulaysatay tartanka sanadlaha ee iska kaashadaan mu'asasada Aflax iyo shirkadda Hema Books. Tartankaasoo u dhexeeya qeybaha kala duwan ee ardayda dhigata mu'asasada Aflax waxaa ka qayb qaadanayay sanadkani arday ay tiradoodu gaadhaysa 452 arday. Waxaanu ahaa tartan u dhacayay laba qaybood, iyadoona qaybta koowaad ay ardayda yaryari ku tartamayeen 1 jis ilaa 30 jis, iyagoona u tartamayey 10 kaalmood. Qaybta labaadna waxaa ku tartamayay ardayda waaweyn, iyagoona ku tartamayey 1 jis ilaa 20 jis, iyagoona u tartamayey lix kaalmood. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka sare ee mu'asasada Aflax, ka socda shirkadda Hema Books, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Maxamuud oo ah maamulka waxbarashada ee mu'asasada Aflax, isagoona ka warbixiyey tartankani.
Xafladdan ujeedkeedu ay tahay, sida horeba laynoogu caddeeyey, abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee ay maalgeliso shirkadda Hema Books. Musaabaqadan iyo tartankan waxa uu soo maray maraaxil kala duwan. Marxalad uu ahaa bilow oo ardayda musaabaqaadka gasha ee kaalmaha hore gasha aanay heli jirin xaflad sidan oo kale ah ama abaalmarino sidan oo kale maanta loo qiimeynaya ah. Mararka qaar ardayda waxa aanu ay heli jireen keliyata in la dhiirigeliyo, in la ammaano, loo duceeyo. Laakiin maanta waxa inoo socota oo aynu maraynaa marxaladda qiimaha badan ee waxa weeyaan dhammaan la garab taagan yahay waalid. Wakhtiyo waxaa jiri jirtay ardayda Qur'aanka kaalmaha gashay uun fusuushooda lagu abaalmariyo, wakhtiyo xaflad yaroo kooban iyaga loo qabto. Laakiin maanta inaynu fadhino, maamulkeena ugu sarreeya uu joogo, waalidiinta ay garab taagan yihiin, waxa weeyaan waa marxalad cusub oo aynu soo gaadhnay. Musaabaqadani waxa ay daaran tahay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa loo tartamaa oo ay u tartamaan mu'asasada Aflax fusuusha ay ka kooban yihiin, oo qeybtanaynu joognaa ay tahay waxa weeyaan qeybta ugu badan ee ugu fasalada badan ee ka qayb qaadata musaabaqada, waana qeybtii laga soo bilaabay tartankan. Fusuusha mu'asasadu waxay uga qayb qaataan kaalin wal oo la gelayo inay saddex arday oo isreebreeb adag iyo tartamo adag soo dhex maraan qeybta macadka nidaamu saacaadka ee ardayda waaweyn, oo iyaguna u tartama maadaama ay saacaad yihiin intii isku shiftiyaba ay tartan iyo wareeg wada galaan. Musaabaqadani soo martay waxa ay horukac samaysay oo xamaasadeedu siyaaday oo danaynta ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkuba ay kor u kaceen, iyagoo marka horeba danaynayay intii ay la wareegtay maalgelintiisa shirkadda qiimaha badan ee maanta halkan aan uga ducaynayno ee Hema Books, ee quruxdaasoo dhan iyagoo iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saareen.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Sakariya Cabdilaahi Nuux oo ka socday shirkadda Hema Books.
Oo wejiyada quruxda badan leh sanad labaad ay u tartamaan kalaamkii Ilaahay oo ah kalaamka ugu qaalisan adduunka, waana ah distoorka nolosheenna, oo runtii ah Qur-aanku waa furaha guusha ee qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo doonaya horumar. Maxaa yeelay nolosha aynu iminka ku wareegayno o dhami waxay salka ku haysaa fahankeega saxda ahi waa Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa inaynu iskuulla dhiganno, qiimo badan loo sameeyo, laakiin fi nihaaya qofka muxuu ahayo iskuulkaa dhiganaya wuxuu kusoo noqonayaa Qur-aankii. Maxaa yeelay marka maanta science lagu dhigayo, maxaa lagu dhigayaa? Waxaa lagu dhigayaa qofka bini aadamka ah iyo siduu ka samaysan yahay iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Wuxuu salka ku hayaa waa fahamka uu Ilaahay na soo siiyey Qur-aanka, maraaxisha uu qofka bini aadamkii maro. Marka sayniska aad dhiganaysaa haddii aanu kugu saacidayn inaad fahanto wujuudkaaga adduunkan oo ah inaad addoon Ilaahay tahay, waxaad noqonaysaa un qof iska adduunkan intuu soo maray dhintay.
Isaguna sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha qeybta dadka waaweyn ee mu'asasada Aflax, Farxaan Maxamuud Aw Cali.
Waalidiin iyo xubno kale.
Annagu haddaanu nahay macadka dadka waaweyn, run ahaantii dee waan ka duwannahay qaybaha kale oo ardayda dhigata macadka dhigataa waa arday ka sarreysa qaangaadhka. Ilmaha 15 jira ugu yar, xagga weynaantu iyadu xad ma leh, waa qof walba suu isu keeno iyo da-du suu ku yimaado weeye. Marka waxaan dareemi karnaa dadka da-doodu noocaa tahay tartanka dhex maraya inuu ka duwanaanayo ardayda yaryar tartanka dhex maraya. Waxaa annaga dhacaysay inay iska hor yimaadaan hooyihii inankeyga, oo hooyaduna ay galaaskeyga u tartamayso, ay leedahay dee layga qaadi maayo, inankuna uu leeyahay galaaskayga laga qaadi maayo. Waxaa dhacaysay qoys dhan oo guri ka soo wada toosay inay iska hor yimaadaan aabbihii, hooyadii, waxa weye inankii. Halkaa dabeetana maryo dhiigle lagu kala furto. Markaa maryo dhiigle in lagu kala furtaa ayaa imanaysay.
Maanta xafladda waxa iskale guulaystayaasha, waa soo dhoweynaynaa. Ardayda guulaysatay waxaanu leenahay hambalyo. Ardayda aan guulaysanina waxaanu leenahay dadaalkii aad bixiseen halkii ka sii wada. Kollay guul darro kasta dee waxa weeyaan guul baa ka dambaysa.
Hambalyeynayaa ardayda guulaysatay dhammaantood. Xataa arday kasta oo tartanka ka soo qayb galay waa guulaystay. Inaad Ilaahay kitaabkiisa ku tartanto ayaaba wax weynaba. Dad kalea waxyaabo kale ku tartamaya, dad kalea xumaan iyo shar ka shaqaynaya, laakiin adigu Ilaahay kitaabkiisii in Ilaahay kuu doortay, kadibna lagaa soo dhex doortay, haddana galaaskiinii saddexdii arday la dooranaya aada noqotay, sidaasaa waad ku guulaysatay.
Weynoo kaa garasho dheero, gulufkiyo colaadiyo gardarada yaqaanaa raadkaaga gurayo. Hadduu meel guracan iyo galdaloole kaa helo, kaa dhigayo kalufte. Dadka ugu gargaaro, gaadhsii bulshada.
Mar labaad u mahad celinayaa shirkadda Hema Books oo runtii garab weyn naga siisay, gaar ahaan muasasada in qabsoomo ay dhiirigelisa ardayda.
Ay ii tahay maanta inaan halkan kala qayb galo iyagoo muddo yar dhiganayay, maasha Allah, Xanaan iyo Saara inay noqdaan ardayda ku guulaysatay tartanka qur-aanka ah oo intaas oo dhan dadaalayay, maasha Allah.
Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Aflax, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim.
Waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta oo ka soo qayb galay kitaabka Ilaahay weynayntiisa, oo waalid leh, oo walad leh, arday tartamay leh, mid kale leh. Si gaara waxaan usoo dhawaynaynaa innagoo afkii Aflax oo dhan aan ku hadlayo, kii macallimiinta, kii ardayda, kii maamulka, kii waalidka, shirkadeenna qiimaha badan Hema Books oo inoo maalgelisay musaabaqada. Waxaanu leenahay fajazaakum Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa waxaasoo ducaa baad goobjoog u tihiin inaad yacni aad gacanta horay usii gelisaanoo qur-aanka aad noo u sod kordhisaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Allahuma aamiin. Fahanii'an lakum dhammaantiin ardaydii tartantay oo 400 iyo siyaado maamulku sheegay. Fajazaakum Allah khayr. Waa tartanteen kalaamu rabbi alcaalamiin, saabiquu saaricuu buu qur-aanku yidhi, tii baad samayseen. Runtii guul iyo gobonnaba inoo tahay, waadna guulaysateen, waa sidiinana kor baad u qaadeen. Maamulkii ka shaqeeyey iyo macallimiintii ardaydaa soo saaray iyo macallimiintii garsoorka gacanta ku hayay intuba khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Waalidiinta nagula tabcay ardaydaas nagula dadaalaya, ma in yacni ardayga la yidhaha qur-aankii buu xifdiyey, maa shaa Allah. Musaabaqadan maxaan u qabanaynaa? Kuwa lamidkaa maxaynu u qabanaynaa? Maxaa subax iyo maalin u taaganna? Ma inaynu nidhaahna ardaygaa qur-aankii buu inoo bartay oon mashxaradno oo khalaas aan iska kala tagnaa? Maya, hadafkeennu intaa uu ka weyn. Hadafkeennu waxaa weeye inaan qur-aanka noolayno, ku noolayno quluubta da'yarteena, ku noolayno quluubta dadkeena, mid yar iyo mid weyn.
Ummaddu Ilaahay khayr la doono, kitaabkan ay qabsataa, dulli oo dhan bay ka baxdaa, xayaatadooda u hagaagta, aakhiradooda u hagaagta. Qof walba wuxuu gartaa xuquuqda uu inta yaree halkan uu joogo uu xaqiijinayo.
Iyadoo gabagabadii munaasabadana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii, waalidiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kaalmaha ka galay tartankani. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.